Gabdhaha dhan waa inaceen, gabdhaha waa inaceen, wallahi wallahi wallahi. Catasho waxay ugu naceen gabdhihii dameeraan soo qabanaa, gabar lan ku sameynaa, eryaan soo qabanaa, gabaraan ku sameynaa. Waa hadda markii laamiga iyo meelaha aan mare, waa kaasaa kiilada inagu sameeyey.
Mana xasuusi kartaa sheekada?
Aad iyo aad. Waxaan dhaha, wariyaa yarey, maku dhihino anaan mootada dambe ii korin ya iyadoo ay fiirina. Marka war aan maku dhihino anaan mootada dambe korin. Safiya walaalay macaanto, ani ad waxaan dhahay na kala badbaadi, yaa isdilin. Haddana mootada iga deg, koofiyan aan ku waawiye.
Balaaza.
Aad iyo aad.
Waa iwaaleysa.
Sharaf iyo karaamo.
Caadi ma.
Waa soconayaa. Shabalaasaa socdo. Waayo maanta.
Waxaada wax ka cun.
Sharaf iyo karaamo. Waxaa waaye xoolahaada inaad ku cunto muhiim waaye.
Sax.
Muhiim waaye.
Waagar.
Aad iyo aad maantana sharaf ay tahay.
Labiskaa maalmahan aa bilowda anaa yaaban isku jooga macalakaba.
Aad iyo aad. Xoogaa yar waxay iga badiyeen wasiirnin wax bartay yahan. Maxaa dhacay? Kistimaa dhammaatay, waxaana ii keeneen.
Arrintii roobka ka war.
Oo roobka arcatosha waa la qabtay.
Mootoley maxaa dhaa?
Horta mootaale waa gacan galeen 30 xabo warta waxaa lagu rido oo Boondheere ilaa hadda soo bixiyaa la'yahay mootaaleydi. Ceelqolowna wixii always ahay aa lagu soo fardhiyey. Adiga waa ka war haysaa.
Waagar.
Horta kaba maa kaa maqan?
Maya.
Kabaan hayaa. Roobkaa kaba badan soo qaaday gaduudoo ka maqiina walaa.
Waagar.
Warkiisa iyo xaaladaha.
Sheekadaas mana xasuusi kartaa?
Oo roobka aad iyo aad. Tii dheereeda ka dhacday.
Noogu tuur.
Horta waxaa ugu darneed Siinay maskiinka oo aan ka sameeyey mid cabitaanla ugu darnay ase iyo cabitaankiisa waa la soo qaatay.
barnaamijka aa ka samaysa
13 qofood aan ku barsanay hal gabar. Waana soo qaban wayne. Aniga kadib mootada meesha taale waa iska xirxirtay. Waxaan dhahay intaad toodada uroreyst taada yaa hawada lagu cunin. Xerigaan soo gatay nus dollar, mootadan xirtay, baala meeshaan ku xirtay. Wax moota la qaaday wax absolutely indhaha laga qabsan kara maahin, laakiin meesha dhacdo ugu xumeed waxay ahayd ninka cabitaan laha ilaa hadda nolol iyo geeri waa lagu la'yahay, inuu nool yahay iyo inuu dhinta waa la la'yahay.
Adoo dhihi sidaa arkaaye mootoley biri roobada ma la dhihi kara.
Haa, waxaan dhahay wixii ee ah beri ay shaqaystaan, ana biya ah maalmaha qalalkaan shaqaysaa, wixii qoyaan ah ee iska leh rooba dodo eeyaa leh. Anaga waa seexanaynaa, maalintayna soo kacaan waa istumeynaa. Dadkii A iyo B naga dhigi ee u taala. Ani biya ahay, maalintii roob da'ayo ma shaqaysanay, waa hurda. Maalintii biya luuqla soo kaca ani aan haslan ku waaya Catoosh biyi maku dhex shaqay kara ani.
Shabalaa sheekooyin badan aad samaysaa.
Aad iyo aad.
Sheekadii Sahra.
Saaruja iyo Sacdiye iyo alaabta oo xayawaanada lo'da aan u gelgelinay, wixii bahal eh gabdhaha dhan waa inaceen, gabdhaha waa inaceen, wallahi wallahi wallahi. Catasho waxay ugu naceen gabdhihii dameeraan soo qabanaa, gabar lan ku sameynaa, eryaan soo qabanaa, gabaraan ku sameynaa. Waa hadda markii laamiga iyo meelaha aan mare, waa kaasaa kiilada inagu sameeyey.
Mana xasuusi kartaa sheekada?
Aad iyo aad. Waxyaalo badan aa jirta. Tusaalahaan daraad mukulaal aan sameeyey camal mooto ila saaran, waxaan dhahay, wariyaa yarey, maku dhihino anaan mootada dambe ii korin ya iyadoo ay fiirina. Marka war aan maku dhihino anaan mootada dambe korin. Safiya walaalay macaanto, ani ad waxaan dhahay na kala badbaadi, yaa isdilin. Haddana mootada iga deg, koofiyan aan ku waawiye. Marka faka taxfiida meesha yaalaa waa iska kacay. Marka dadku waa iska jecel yihiin xayawaanaas marka magac la saarayo la turjumaayo, waa iska jecel yihiin.
Waxaaga wax ka cun.
Aad iyo aad. Waxaad wax ka cun, waxaad wax ka cun. Naftaada adoo fiirinaayo iyo noloshaada waa muhiim inaa horta awalan horta waxaada waxaa ka cunto. Haddaa waxaad wax ka cunin fashilaa tahay.
Sheekada qusulka ka
Alaabta jecelin dadka, alaabaasay jecel yihiin, alaabaasay jecel yihiin. Horta maanta sharaf ay tahay inaan la taaganahay wasiirka dhamiska. Ana xataa caata aan jiray waxaa waaye Catas uu dirsa aan u daysanay beryahan calool ay soo baxay, laakiin ani hal mid waaye, gym inaan galo waaye. Catas waxaa waaye ninkan Kenya la iska aadaa, gobolladan la iska wareegaa. Ana maskiina ah inaan gym galo oo meelahan kalfiis aan Baabal waxaa waaye ninkaas waaweynku noqday.
Baabala tegeys.
Aad maanta liidaa la jiraa, hadda diiwacda meeleyst waaweynku noqday.
Ugu dambeyn maxaa la
Waxaan leeyahay page-kan sida Catash camal iska dhigaa maanta, page-kan like la soo dhaho, follow-tana kalfiisa lagu soo dhigo, camaamada lagu tuuro. Durdur Media anagaa iska leh. Waxaa waaye haddii xayeysiin noqoto, haddii video noqoto, meesha keliya waxaa waaye madaxaan ku dugsano. Idinkana waxaan idinka rabaa marka page-ka in si fiican loo kala kiciyo.
Shabalaaza inaa haystid bisaa dhima.
Luga dhiiqa ii gelina. Ana hal hees le aqaanaa. Noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela ari, noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida Catoosh camal, noo dhadhami. Marka luga dhiiqa ii gelin.
Marka aad u mahadsan Shabalaza.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiibkiina Catooshara cameraman Durdura nagala socotay.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam the building.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska kuna sheegaya cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.